Qudcur baad gudaysaa markaa, waa xaqiiqadii indhahaad ka qarsatay.
War yar ma gudaye, joog Sadaamow, joog Sadaamow.
Khaatumo waa maamul, madaxweynow, liq ama liqin.
Dee seeda naga aamus. Mooryan ba tahay.
Aniga naga muddo goblow dumarkaa la idhaa waxaase adigu yar.
Jawaabnay Sadaamo aamu.
Ina dhegeyso horta, dee inanka hadalka ka dhex gelin adeer.
Madaxweyne, hadalka noo soo koob.
No, in adeerkii waan qabanayaa in adeer af Isaaqna kuma hadli karo. Isaaq reer buu ka yahay, ma garata? Shaksi buu ka yahay. Inaad amba way qaban lahaa, maogteed reerkaa waad ku gafaysaa, madaxweynow.
Damaya haddaad
Anagu maamul baan u aqoonsannahay inaad dhikaadi, maamul baan u aqoonsannahay, niman dhulkaa degan baan u aqoonsannahay. Hadday dadkii kale dhulkaa deganaayeen hadli waayeen, iyagu idhahdeen anagu maamul baanu nahay, shaambadda waa ugu dhufanaynaa adeer. Waa rag wey, rag wax dhacsaday wey. Aad baan kuu salaamaya.
Inaadeer annagu haddaan idinku nidhaahno wax galbeed naga soo jiro maamul kama doonayna
Horta intaas baan iyo intaas baan kusoo intaas baan kusoo gabagabeynayaaye.
Madaxweyne, dhegeyso waayahe.
Maya, sheekada waaqicigan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, war haddaad af Siciid Harti ku hadlaysana, waxaan ku hadlayaa af Isaaq Axmed. Haddii maamul laga
Sidaad af Siciid Harti haddaan ku hadlayo, af Isaaq saad igula hadli kartaa?
Iyar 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 iyar.
Waa Biyomaal Axmed, waa Biyomaal Axmed.
Aan kuu sheego, eeg, hadda aan kuu sheego, Biyamaal Axmed iyo Isaaq Axmed iyo, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, Siciid Harti de waa dad siman. Siciid Harti markaa tahay, anna Isaaq inoo tiri. Daarood Ismaaciil misaad ugu tagtaa, Isaaq Axmed misaad ugu tagaa, dadna bartaas inay dhegeysanayaan.
Markaad dir soo fuulaysay baan garanaya, abti, inaad wax saa isugu qasaysid, aad doonaysayna waxaan jirin inaad tirtirad.
Waar mayay dhegeysan, waar mayay dhegeysan, maya.
Wallaahi markaad dir soo fuushay baan gartay inaad doonaysa inaad saa u abtirsatid.
Damaya, sheekada show, eeg eeg, horta anuu sheekada systemkan taas.
Wax Isaaq la iminka su-aal.
Baan war cusub u hayaa inaa ninkaa Biyomaal baan war cusub u hayaa.
Anigu nin Biyamaal Axmed aan haybaan kuuri.
Laba kelmadood.
Nimankana waa Isaaq Axmed.
War kelmad baan
Waar abti.
Waanu wada dhalanay.
War baan ku hayaa ninkaagaa Biyomaalo, war baan ku hayaa, iga dhegeyso cusuboo. Waxa weeyaan meeshii Xalane la odhan jiray, ma garanaysaa, ee Xabar ku taalay, waxaa loo rarayaa in meesha la yidhaaho Marka kowdhi.
Marka cadday.
Marka Cadday baa loo raraya, Biyomaal baa xukumaya, ma garanaysaa, oo joogaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qoladii Koofiyad yartii annagana ictilaaftay na way degaysaa, ma garanaysaa, xaggaasaad kasoo durbaaninaysaa.
Axmedka la sheegaya ama kuwii koonfurta degi jirayba?
Balataade dee adeer aamude, meeshii waan soo afjarina aad qabatay.
Waayahee, waxaad samaysaan inaga daaya saaxiib, waxaasoo su-aashu naga jahli saara.
Dee caawo dhan baan ku dhegeysanayna, bal horta in yar aadna noo aamudee.
Dee maya, haaya, maya, igu jawaabo, Biyamaashu matii marka degi jirtay koonfurta joogtayba uu sheeganaya ninkan?
Haa, waa taase.
Ba
Ee dee Xamarna lahayd ee markii hore ka kacaysatay, Bortuqiiska ka qabsatay, ilaa waxaanu beri dambe yimaadeen Bortuqiis.
Waxaad iga xijinaysaa dad Biyamaal tahay, saaxib madaxweyne.
Dabeetana
War ma anigoo Biyamaal Axmed, adigoo Siciid Harti aad la hadlaysaa.
Dee bal horta warka cusub aan dhamaystay.
Waar inaad maxaad iga xiijinaysa? Waar Biyamaal marka runta la isu sheego, Biyamaal maxaa inoo keenay?
Waxaa inoo keenay baa ku sheegna, waana wada dee dhegeyso.
Ma British Protectorate-kaad igula doodaysaan bay ka mid ahay?
Damaya.
War maya.
Mise qolkuu inagu casuumayo waxaan u dhegaysanaa inuu qolka leeyahay daraadii.
Waxaa kuu eeg, maya, waxaa kuu keenay Biyamaal Axmed, waa sababta kuu keentay, ma garanaysaa, Maxamuud Harti.
Haa.
Maya, hortay dhegeyso.
Tiraahdo waa walaalkii Maxamuud Harti.
British Somaliland bay ka wada hadlaynee. Ma
War Soomaaliya oo dhan baanu qabsanaynaa, Soomaaliya oo dhan baanu qabsanaynaa.
Bahasha sidaad moodaysa maha, bahasha wana ku ballaarinay iminka.
Waar waxaa inaa lillahi wa yaadhahe.
Soomaaliya oo dhan Soomaaliya oo dhan baanu qabsanaynaa. Raxanweyntiina waa loo hadalo.
Wixii wada jiifiyaano bannaan la toosiyaano.
Waa dee dhegeyso.
Waar.
Dee bal horta adeer, wallaahi waa ka baxaya labadaa kelmo iyo ogolaada. Raxanweyntiina waxaanu ku nidhi halkaa baydhabadiina iyo jubadaa sare iska jooga, aamusa. Koofiyad yartiina markay tegaysaa nimankan Hawiye ee 30-ka sano wixii Soomaaliya oo dhammi wada lahayd 35-ka sano cunayay waanu ka takhalusaynaa. Daarood warkiisa daa, Biyomaal iyo Isaaq Axmed baa qabsanaya qolada Samaroona. De waa niman dira iyo Ciisaha iyo waxaanu anagu de waxba weydiin mayno, waa niman dira weyn, waxay doonaan bay nala cunayaan. Daaroodoo meeshaad qaban lahayd imakaba daydayo, warku waa idiin sheegay, iyo Hawiyow waa laydinka qabanayaa wadanka. Koofiyada yartii saasaanu kala saxeexanay, saxiixii u dambeeyey maanta Kenya lagu soo saxeexay, warku waa dhammaaday. Wata waxaa wadanaysaa.
Bes waaye, waa adigaa dhameeyey de, wixii waa isu nacamlayseene.
Waar aniga
Waa ninkii direed miyuu tegey?
waar waa insaa wuu tegey miyaa madaxweyne?
Waar miyuu tegey?
War horta
Qodhan nimankan nabadda jidhay kaaga yimaadeen.
Madaxweynuhu may maqashaa horta?
Waar waxaan anigu waxaan moodayay
War ninkaa Cabdiraxmaan aynu siino, ninkaa Cabdiraxmaan aynu siino.
Waa boqodhana u kaadi.
Raggan le waxaanu nahay Somaliland oo wadan baana haddana Soomaaliyadu dhex dabaalanaysaa.
Niyow niyo horta Niyo horta qolkaad nagaga tagtay caawa kowdha madaxweyne. Dad badan baa hadlay.
Wareerinayaan kowdhe.
Dad badan baa hadlay. Dadkaa bal waxaan is idhi isku day inaad fahantid. Hadal baan rabay xitaa inaan hadalkii markaan ay isku fahmi waayeen. Niyo Soomaalidu ceebtood maaha, waa caadadood. Ila meereysada runta, waxa runta halkan agtooda taala baa waxaa lasoo meereysanayaa sanawaad kadib, markasaa loo soo wareegaa, kadib runtii loo imanaya moogta ee dee lasoo daalo. Hadda runtu iminka halkan taallaa, bal madaxweyne waxaad siira qabadsiisaa qof isku ka qabadsiiyaan fahmi waaye. Qoladani waxay ku xidheen shuruudo sii deynta maxaabiista. Garaadadu waxay idhahdeen waan ka badheedhinaa, maxbuus waa maxbuus, mid mid dheerina ma jira, nin walba ninka kale waa la simeeyey, hala isweydaarsado. Qoladii laantu waxay leeyihiin waxaan rabnaa maxaabiistii la isweydaarsado, waxaanan ka boodsannahay shuruudaha, bal isyar qabadsii. Markaa baraak ma noqonaya waxaan maxaabiistuba hadhow soo baraak noqon mayso oo ila meereysan geli mayso.
Iyo runta horta haddaad rabto maxaabiista in la sii daayo, Somaliland baan daacad ka hayn. Hadalku waa qadhaadh bahashu markay qadhaadhahay
Afkaaga caana lagu qabay wallahi runtaa sheegtay. Khaatumana way la gulinaysaa.
Aan kuu sheegay, Somaliland in maxaabiista la sii daayo ma rabto, kamana go'no, waa qodob. Nimankaa
Halkaa yare kala ergareeyo dowladda miyaa mise waa dad khaas ah?
Maye de waa maye horta xukuumaddani xukuumaddii laga qabsaday maxaabiista maaha, waa kow.
Iyada waynu fahnay.
Waa laba ee nimankan Dhulbahantay waxay rabaan in degma Laascaanoodoodan maamul la yidhaahdo waqooyi bari iyo Somaliland la isku hor fadhiisto.
Way cadday, taasina waa qodob aynu aragno.
Qoladan Somaliland waxay markaa go'aan ku gaadhay marka horeba waxa la hayaa waa nimankaa imikaba xayuulmeydkaasoo maaha aan waxba ku noolayn.
Ha dhan bay raaci leeyihiin oo warkooday caddeyn leeyihiin, waaba intaa.
Wax manfaca iyo wax qiimo ah oo ay ku soo kordhinayaanna maanta miyay jirtaa haddii la soo daayo iyo haddii joogaanba? Kii laga qabtayna Ciro iyo xukuumadda wadani midnaba maaha. Anaa hadalka ku cadaynaya adeer.
Waay.
Sidaa la jigeed.
Dee waa isaagu dhexdeeda ha islaayaan haddii saata.
Aan kuu sheego oo aan kuu sheego qowdhanow, run baan sheegaya anigu, hadalka ma ihi dadkan ka gabada.
Isaa keligiis dili maayo, Dhulbaanta buu ismarinayaa, rag baa ka xidhane siida.
Aan kuu sheega halla kala badnaaduna dee Dhulbahantaba rag baa ka xidhan. Allaahuma salli calaa Maxamede. Waxa weeye nimankaasi ma ogolaade, nimankaasi ma ogolaade.
Waa iska xadhi.
Eeg, haddaa kuu sheege, nimankaasi ma ogolaade in Jigjiga iyadoo wax kalaba aan la samayn lala kala wareegay, mise waqooyi baridooda halkaa taagnaado oo nimankan Ictisaam iyo gruubkan iyo sheekadan ay soo wadaan bartaa soo wade. Hadday halkaa taagan yihiin, wax maxaabiisoy Somaliland diyaar u tahay ma jirta ee nimankaa waxa laga jecel yahay inay bartaa ku dhintaan, qaarkoodna xanuuna, qaarkood balakshar, imikaba waxba kuma noole ee inay in magaraysa layska wada aaso, kuwoogana bartan ay ku basbeelaan. Waa qodob. Innaku way naga go'an tahay in waxa dabada laga riixayo ee saddexda qolo ay wadaan inaanay marnaba hirgelin. Sidaa la jigeed kuwa halkaa jooga Somaliland way ka dhinteen. Anartu ii sheegay xabad xabad yaroo waxaad aragtaan Habar Jeclaa iyo midhar yaroo kaloo Isaaq iyo xabad xabad Garxaajisa, laakiin se aan runta kuu sheego, cidima dhegaysato. Maalin walba miidiyaha waa soo istaagaan. Waxa weeye sadda Hargeysa ku luntaa ka qiimo badan. Aan horta kuu sheegay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxaad maxaabiisaysaan bisada Hargeysa
Habar Jeclay waad maqlaysaan, waa taasi. Ninkii Habar Jeclay meey?
Ma inaan aruurta ku sheegay ilayn Habar Jeclo quraata kama xidhnee.
War madaxweynuhu wallaahi caawa run buu ka hadlaya waayo shan boqol oo qof dadkay ka xidhnaayeen ii kaadi.
Maya inaan annagu raggayagii dadaal baanu ku jirnaa, wada hadalna waanu diyaar baanu nahay.
500 oo qof Dadka ka xidhnaaya ilma Cabdi Bootaanu baanu aragnay oo hadlaye, shakhsi kaleba ma aragne.
Hadday xataa halkaa ku
Waar aniga abtiga Waar i dhegeyso.
Dadka kale maxay yihiin? Marka waa dad laga quustay de, waa beri horaaba dadkan laga samreen.
Waar heedhe, waar run ma doonaysaa? Aniga hooyaday in adeerkeed ruma xidhan. Maxaad ka sheegi wax kale? Adigu meel fog baad ka raadinaysaa. Hooyaday in adeerkeed ruma xidhan waa abtigay. Carruurtiisa anaa jaamacadda ka bixiya. Saddex bay ahaayeenoo midi sanadkii hore ku qalinjabiyey, labana imikay dhigtaan. Anigaa bixiya, waa abtigay wey ruma. Wuu naga dhintay, laakiinse adiga waxay kula tahay ideolojiyadan aan kaala hadlaya. Aniga warkaygu waa xaqiiqo cad oo qadhaadh. Sidaa aawadeed waxa bartaa ku jira waxaa ka qiimo badan bisada Hargeysa ku lunta. Adiguna
Aan kula hadalnay, dhegeyso.
Aan kusoo dhigay. Adiguna waxaad gabood ka dhiganaysaa ood moodaysaa inay mansab u leeyihiin nimankaa haysashadooda. Cidda maxaabiista laga xaggiisa ay ka socon lahayiinna waa aniga, adiga maaha. Cidday maxaabiistu ka socon la'dahay inaynu kala bedelana adiga maaha, waa aniga. Waa waaqiciga rasmiga weeye. Sababtuna wax kale maaha, shuruudaad wadato haddaan ogolaan lahaa anigu mir bay kusoo afku ilahay. Sidaa aawadeed cidda ay ka socon lahday waa aniga. Sidaa aawadeed
Waayahay, dhegeyso, aan hadle.
Nimankaa waaqicigoogu waxay kusoo gabagaboobayaan laba qodob.
Dee ilaa maanta o dhan intaa waad igu celcelisee, ma hadlaa? Mise waxa weeye qolkaan leeyahay.
Mayina adeer maahe, aniga markay iga socon weydo adigaa isdili doona, inta maxaabiistana adigaa layn doona.
Soo intaa igumaad soo koobin.
Gabadhanow.
Adigaa layn doona. Haa, sheekadun intaasay ku afgo'antay.
Aniguna aan mid kuu sheega haddaba.
Gabadhanow, sug.
Anigu haddaba middaa kuu sheegaya waxa weeyaan, aniga ragga ii xidh aad haysataana iga xidhan waa rag aniga agtayda qaali ka ah. Waa rag aan doonayo inaan wada hadal ku soo daayo. Haddii kuwaa way kaa qudhmeen oo aad leedahay, haddii meesha Habar Yoonis haysato, Habar Jeclo waxeeda iyo reeraha kale waxoodu ha ku dhintaan meesha, aniga waxba igama gelin. Waa anigu kuwayga waa ku dadaalayaa, wada hadalna waan doonaya inay kusoo baxaan, shuruudahaygana way ku soo baxayaan. Hadday kusoo bixi waayaanna raggaasi halkooda ku xidhnaadaan. Haddii ay halkaa ku dhintaanna aniga mujaahidiin bay qoran yihiin oo taalaan u samaynayaa sida aan kuwii dhintay maalinkii dhaweyto boodhka ugu soo dhejinayay. Adiga kuwaaga laakiin iyagoo noolnool baad leedahay waa akhas iyo waa uf oo halkaasa ku dhintaan iyo waxba nagama gelin iyo bisadaha ka qiimo badan. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, annagu haddii maxaabiistaas dhintaan isma dilayno ee idinkaa isdilaya. Idinkaa maanta la ogyahay in Hargeysa gudaheeda aad isu baxbaxsataan oo aad leedihiin 90-kaba noo soo daaya maxaabiista iyadiyo dowladdu dhagaha marba idinka furanaysanaysa ee la leeyahay qolada Habar Jeclaan leedahay maxaabiista iyadii baa meesha lagu daawanaya. Teeda kale, Somaliland sharciga ka jira waxa weeyaan hadba qolada kursiga fadhiisata inay kuwa kale waxoodii baabiiso. Muuse meesha fadhiya, Habar Awala wuxuu doonuu sameeyey, Habar Yoonis baa timi, wixii Muuse la baabiiyey. Waxa la leeyahay annaga Habar Jecle waxba nagama gelin. Habar Jeclo saddexda xusbi haysata ayaa iminka imaanaysa, waxay doontay samaynaysa. Isdil hadday noqoto idinkaa nooga dhow oo isu muuqmuuqda maxaabiistaasna idinkaa leh.
Dee anaguna Habar Jeclo baanu madaxweyne kaaga dhigi, dhagahabaa kaa jaraan maxaa naga gal.
Dee Habar Jeclo
Inti kaga jiraa ka hore arrintaasoo tidhaahdi maxkamad baan geenaya ama meel baan xukumaya, way kan Dhulbahantay qofkiisi lagu haysto Hargeysa iyo Berbera uu ku xidhan yahay, hadhow ma kaa aqbalaysaa ninkii uu ninkiisi kusoo daysan lahaa haddaad tidhahda maxkamad baan saaraya? Isaga yaa idin kala maareynaya.
Waaye Sadaamow, su-aasha adaan mar hore kaaga jawaabay, madaxweynaha ugama jawaabine.
Sema waxaad leedahay sema waxaad leedahay Kan Dhulbahanta waxaad leedahay in adeerkii xidhan yahay ama Harti in adeerkii xidhan yahay, waxaad leedahay in adeerkii waa fals oo wax ka jiraaba ma jiraane, kan Isaaq baa labada in adeerkii ka muhiimsan, oo masaasaad u dhigaysaa
Waxaan kugu idhi xukuumadda Somaliland baa annaga maxaabiistayada iminka soo daynaysa.
Ya.
Somaliland baa iminka soo daynaysa annaga maxaabiista naga xidhan, Habar Yoonisa weliba kuwiinuna way xidhnaanayaan.
De foosto malaa xukuumadda qolada talada haysaad ku riixaysa iminkaa isma dilayne.
Dee maxaa foostaas idinkaa og inay Fahiima idiin timi?
Annaguna iminkaanu ku leenahay foosto noogu riixi maysa ero kowdhe.
Waar dhegeyso. Maya, foosto ma aha in adeere xaqiiqada markaad eegtaan aad runta eegtaan. Fahiimaa idiin timi. Anigu maalinka Fahiima tidhi ma kama cadho horta maalinka Hargeysa timi.
Yoolku waa kaa sarreeyaaye iyar mulkiga naadir.
War horta heedha markii hore haa war horta
Kulaha ciraa soo deynay.
War maya, maya, war maya, joog, maya. War horta markii hore wayn qowdhanow.
Soo dayn waayo Baa lagaga tagaayo.
Warya qowdhan, horta eeg, inaku way iskaarta fahmaynaayo dee magaranaysaa Yuusuf Hartiye waxaynu ahayn, magaranaysaa, allaahuma salli calaa Maxamed Siciid Harti. Ininkan hadda qolada kale magaranaysaa waxay noqdeen, magaranaysaa, Jaamac Isaaq oo halkaa waynu isla soconaayo, waynu kala joognaa, isku kaartana waynu eeg ha hadalkaan ku dhameeyo, isku kaartana waynu hayno. Daba hararsameeya Jaamac Siyaadba waadiga ogo ininkaa gamis ka dhigaya, waad og tahayo.
Inaad iskama dhigayno oo wax saa doonaysid baa noqonaysa.
hadalka dhameeya hadalkaan Kuu dhameeyo hadalka dameeyaan kuu dhameeyo maye. Qoladii dahagaraadana halkan aabii soo tuban yihiinoo waxay leeyihiin war annaka qoladan Jaamac Siyaad ee magaranaysaa degma Laascaanood isku soo xidhay ee magaranaysaa kuwooga hadday ka sabreen, annaka kuwa iyagu bartaasii taagan yihiin. Caligerigiina bartanuu qori la soo taagan yahay, runtaan kuu sheegaya. Te qoladan magaranaysaa Damaya hadalkaan kuu dhameeyo, way isfahmaynaa show inaad horta haaye, anigu hadalka waxba kama leexleexdee.
Aligeriye halkan qori la soo taagana. Maxaan fahanaa waxaad ku hadlaysid da saaxiibkay waa waxa waxba ka jirine.
Damaya waaqiciga rasmiga aan ku wada hadlaynaa in adeero yoolku waa ka sarreeya, dhegeyso, hoos hadalo.
War anaa Caligeriya reeraha kale Dhegeyso.
Haye, hoos hadalo. Haye, hoos hadalo. Haye, hoos hadalo, dhegeyso, hoos hadalo, dhegeyso.
Anaa beer anoo soo taagan baad been iga samaynaysaa.
Haye, Haye, hayga degdega ama markaad isaaqa kala qaadaysa layd Habar Jecliya Garxaajis iyo magaranaysaa Subeer walba isku dhacaya wariga ku dhegeysanayso.
Xaqiiqaa kaala hadlay walaa teeda kale adigu inaad
Haye, wax xaqiiqan kaala hadlayay dhegeyso horta, haye, aad isku dhegeysanaynaa, waad og tahay.
Inaad wallahi xaqiiqada ma dhegeysan karo, run baa fiican.
De ima dhegeysan karaysid, waa run, haayo, hoos u hadaloo eeg, yoolku waa kaa sarreeyay, dhegeyso. Qoladii ugaaryahan qol
War ninka tunkaad ku dhegtay dee la saayir madaxweyne Suldaan.
Waxaad doonaysaa noloshu inay u dhacdo saaxiib doonaysa.
Suldaan, dee tunkaad ku dhegtay ninka la saayir.
Aliis adeer ma yoolku waa kaa sarreeya, ma nihin iyo doolkan yaryar imika loogu sheekeeya halkan magaranaysaa Habar Jecliyo Garxaajis iyo Subeer Awal garanayso, intaasuna aragtidooda ay ku kooban tahay.
Dee sodi guri biyo maal baa baan ah.
Dee anigu nin Biyamaal Axmed aan ahay, anigu iyo ninkan Isaaq Axmedna walaalaan.
Sababta aan hadalkaaga igu dhaadhacaynin waa taa. Isaagana wax kama bedelaysid.
Hayay, dhegeyso.
Lamaba qaadan karo mawduuca.
Habar Jeclana maxbuus uma soo furaysid, maxbuusna ma soo deyn kartid.
Ninka Warsangeli balagaan ku sheegay.
Waxay kugu fiican tahay adiga inaad dhextaal naga ahaatid oo aad annaga hadallada noo sii daysid.
Maya.
Wallahi hadalkaagu naguma soconayo.
Bal maya, adigu ideolojiyadaada isweydiiyo.
War adiga sheekhaan imika waxay la mid maxay la micno tahay dhegeyso.
Ninka Maxamuud Harti waa walaalkaa baleeg. May eeg.
Maya, dhegeyso. Waar anoo dhulbaantaa kula hadlay hartinimada inaga dahay. Iminka nin sheekaalay la hadlaya adigu isku mid baad ii tihiin de.
mayaan ku Isku mid kuma nihino, waxa weeye jawaabtu Ninka Maxamuud Harti ee Warsangeli waa adiga walaalkaayo, aduu kula dhasho waa Maxamuud Harti, adna waxaa ti Siciid Harti.
Dee waad ii tihiinoo yaa.
Dee maba joogo.
Dee waa nin reer waqooyi bariya.
Aniga kani waa Isaaq Axmed, anna Biyamaal Axmed baa waa walaalkii weeye.
Maya, dhegeyso. Maya, adiga horta- Waayahay, dhegeyso saa. Waxa laga hadlayaana waxa weeyaan waa Dhulbahante iyo Isaaq haddii si kale loo hadlo, ama Harti iyo Isaaq haddii si kale la dhahana, waxa weeyaan waa Somaliland iyo waqooyi bari. Anigu waxaan diiday ma raggaa meesha nala saaranee kale oo ha dhaho waar kadaa Salebaanow sidaa ma ahee, ama nin kaloo Isaaq ahay u dhaho car wataase waxaa sameeya iyo waanu samaynaynaa iyo shuruudahaada ama aqbalayno. Anigu waxaan diidanahay in adeer inaad marna tidhahdaan Soomaaliya anagu kama mid yihiin oo waddan baanu nahay reer Sheekh Isxaaqow, oo aad reerkii Samaroonna afduubataan, ama marna inuu idinka idiin hadlo nin Biyamaal oo reer koonfureed oo guntiga joogo uu igula hadla habooyaday walaasheed, maxaa habaryartay walaasheed, waxa igula hadla. Labadaasaan diiday. Marka bal meel isugu raaco, marka aan idinla hadlayo ma reernimaan idinkula hadlaa, ma reer Somaliland baa idinkula hadlaa, moodhin mise de waxaa idinkula hadlaa Soomaaliyadii 1960 oo la wada socdo oo la wada yahay, ma garanaysaa, hal dhinac? Bal meel isugu baydha, waan ka baxay.
Hadalka waad dhamaystaan filayaa, hadalkayguna xamlaadaba waaye. Allaahuma salli calaa Maxamede. Waa marka koowaadee horta haddii dowladnimo laga wada hadlayo, waxaa loo wada hadlayaa waa Soomaaliya Italy iyo Somaliland British Protectorate iyo Somaliland la yidhahdo, iminkana la yidhahdo Republic of Somaliland. Adiguna amba waqooyi bari dawaajiha sheego, amba degma Laascaanood sheego, amba Siciid Harti sheego, oo waa lagugu ictiraafo Somaliland baatay. Taasi waa qodob. Markaa system laga hadlayo.
Somali Italy iyo Republic of Somaliland amba Somaliland British Protectorate wax ka hooseeyo lagu wada hadli karaa maba jiraba. Adiguna kama hadli kartid, sababtoo ah maba degtid Somali Italy. Waa su-aasha koobaad ee caddaynta ah ee xaqiiqda ah. Waa qodobka labaadee, haddii af qabiil lagu hadlayo, marka Harti adigu aad taagan tahay, nimankana waxay istaagayaan Mahadir. Markaad Siciid Harti taagantihiin, ayaguna Isaaq Axmed bay taagan yihiin. Ninka Warsangeli markuu Maxamuud Harti taagan yahay ee garabkaaga uu soo istaagayana, anna kanaan walaalkii ahayo, waxaan ahay Biyamaal Axmed. Harti iyo Isaaqna ma sina ee waxaa siman Isaaq iyo Siciid Harti baa siman. Waanad og tahayoo Somaliland waxaa majority ka ah waa Dir. Maadaamuu Somaliland majority-gu Dir yahay, Hartina minority ka yahay, majority-guunbaa aqlabiyadalo wax la weydiiyayo, minority-ga waxba lama weydiiyo. Ninka Somalilandarkee kugula murmaya aragtiyahana, the majority minority caalamka waxba lama weydiiyo, isagaa waalan oo waxa weeye waa idoorka xaafadaha ah ee waalan. Dee waad og tahay oo qoladan Direedee meesha wada joogtaa, amba Mahadirka ha noqota amba Madalow Dirka ha noqota, way iska wada dhiiqaystaan. Adiguna bahashi waa adigaa iskaga cararaya oo ma garanaysaa, waa lagugu dul ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tahay. Ayaba waa dhiiqaystaane iyo iskala dhiiqayso meesha kaale iska soo dhex istaag, ilaan wax allaaliya wax meesha u kala soocay ma jirto. Adiga arka maalin walba Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Garxaajis iyo Awal bartaa iskaga dhiiqaysanaya, iyo magaraysaa Subeer Awal iyo Gadabuursi bartaa iskaga dhiiqaysanaya, Ciisiye Gadabuursi iska dhiiqaysanaya. Adigoo bahasha ogeyna Waqooyi Bari dawaajihe haddaad sheegato waa lagugu dul ictiraafee. Kolleyba haddaad iska dhiiqaysanayso, ayagaba kaala iskala dhiiqayso, kaala iskala waalo, waalida iskala gal, ilaa meesha wada mirqaanaan bay marka hore ahayde. Waa iska wada dhiiqaysanaya, waxba ha soo baxa digine, kaala iskala dhiiqayso meesha ilaa iskala joog. Waayo waxaad ka tirsantuun waxa weeye wixii la odhan jiray Somaliland British Protectorate.
Waxaa wajeediyey madaxweynihii.
Waa Qiciga rasmiga ahi waa kaa. Adiguna maba tiid Soomaaliya Italiya, wax Soomaaliya la yidhahda kamaba sheekeyn kartid. Somaliland British Protectorate magaraysa la iskaga wada dhiiqaysanaya, iskaga dhiiqaysa qaybtaada, taa waa lagu ogoliyey.
Adiguba waxaad igula hadlaysaa ina Dir.
Anigu maye, nin Biyamaal Axmed aan ahoo Soomaaliya Italy joogo. Adigu Soomaaliya ma sida.
Ina Axmed baad igula hadlaysaayo Isaaq Axmeda.
Maye, Biyamaal Axmed baan ahay.
Walaalayihiin.
Anigu Biyamaal Axmed baan ahay. Nimankaa Isaaq waa kuwaas hadday iska kaa qabanaya dayagay ku taala. Anigu nin Biyamaal Axmed aan Isaaqi waa ka joogo.
Maya, horta dhegeyso. Dee horta dee maya, horta dee waayahay, nin Biyamaal Axmeda hadduu idiin hadlayo, dee waa wixii waa isla Soomaaliyadii dee.
Qabanaynaa
War heedhe.
Maxaa la iska kala qaadqaadaya ictiraaf?
Horta baasha ninkan Qowdhanuu qasayahay, Qowdhanow.
Dee inaad ma qasaya meelaa idiin raacaan garan la'ahay.
Horta ii yara kaadi. Horta ii kaadi. Dhulkan aad sheegaysid aad leedahay, aad iska magacaabanaysa, aad iska qoranaysid, in minority baad ka tahay. Horta waa inaad mar walba ogsoonaataa.
Waa Waqooyi Bari.
So ha ii kaadi. Adigu imika markaad Dhulbaanto tahay, qabiilkaagan ka hadlaya, deegaankaagu de Sool ma dhaafsana.
Soomaaliya iyo xitaa Soomaaliya lafteeda ku dar.
Weliba Sool taan ka hadlayo, degmooyinka ugu badan ee waaweyn dee waxba kama degtid. Waxaa laga yaaba waxoogay baad ka degtaa.
Xagee markaa degmo Weyne markaa?
Laascaanood. Dee degmooyinka caadiga waa Laascaanood unbaa u weyne, dhegeyso. Xudun iyo Taleex baa iska tirsataa, labadaasna waa iska maaragtay magaalo populationkeedu ma badnaa. Ilaahay baa darun jecele, daroon baa dul marta meel walba.
Horta miyaan adigu awel Warsangel ahayn?
Walba horta u kaadi. Eeg.
Garcabada bay kasu qaata horta mararka qaar.
Dhulkan Sanaagna niman Warsangeli iyo niman kale oo Isaaqa wada dega oo dee degmooyinka ugu badanba kala leh. Degmadii lagu wada murmi jiray Ceri Gaabana waadiga arkay, maalin cad baa laga tegey. Hantidii waa tii la qaybsaday, intii soo noqon karaysana way soo noqday. Naaleeyaa ugu dhawaayo, Naaleeyana wuxuu joogaa Fiqi Fuliye iyo meeshii maxaa la odhan jiray xaggan kasoo hooseysay.
Marka almuhiim, dhulka inta degti waa degtaa, cid kugu haysataa ma jirto, laakiin adigu dee indhabeelnimada iska daa.
Laakiin
Eg, adigoo adigoo fiqi fuliyaan soo dhaafahayn.
Sadaamow, uga tagtay beelaha kale?
Eg, ii kaadi.
Beelaha kale ee Sanaag degan maxaad uga tagtay?
Horta waxaa jirta, horta aan mid idiin sheego.
Warsangeli
May degma doorasho eg Sanaag de markan sii daadego.
Waxaan aad kala wadaana leeyahay Dhegeyso.
Sanaag waa qowmiyadaa degan.
Isaaq dir galaa horta ma jiraan.
Waxa degan Dir oo dhan baa degan. Moogta Majority markan ka hadlay horta yara kaadi.
Dhegeyso horta Sadaamo, may maqli. Abtirsinimadiina inaadan ha iska khaldinaya, ardaydan garanayn annaga idin barayne.
Wareedhe, horta bal hadalkan ku dhameey.
Inaadeer iska celinta iska daayo. Wax Isaaq la dhaho dir galo Biyomaal ay walaala yihiin iyo waxaas waa baraateen.
Horta hadalkan ku dhameey. Warba horta u yara kaadi. Inaa horta u kaadi, Isaaqnimadu waa dhalasho, dirnimaduna inaadeer waa dhalasho. Ilaahay baa naga dhigay de, adiga ku weydiin mayno. Ma garata?
Landheere landheere.
Waa baraateen de wax ka jira maaha.
Waxaan adiga ku weydiinayno aanu adiga horta ii kaadi, waxaan adiga kaala tashanaya maaha.
Daaroodnimadaa la yaraanaysa markaad dir u fuusho, ma ogtahay?
Eg, daaroodkaagaad
Wallaahi inaanay ahayn.
Ma yaraanaysa daaroodnimadu.
aaminaysaa.
Anigu eg waar anigu horta eg, horta anigu waxay anigu taariikh qoran baa idinkula hadlaya, buugga la dhaho
1 milyan weeye.
Hadalkaan ku dhameeyo.
The Great Soomaaliya la qoray.
Intii
Horta dhegeyso.
Cabdiraxmaan siiya maanta oo dhan qowdhow
Anigu haddaan daarood ahaa
Waan ka baxaya intaas.
siiya.
Hay qowdhan waan ka baxaya ii kaadi.
bal inaga wada qaada maygo Ninkaasiiya.
Degma doorashadaada aad hadda haysato, haddaad leedahay waa ii maamul, waan ku aqoonsanay maamul haddaad leedahay Laascaanood baan maamul iyo waaba anaaba shaambadda kugu dhuftayba. Laakiin dhulkan kale daadeer dad baa degay, iskaga tag ku meeraysan.
Dee maanaa kaama doonaya. Dee kaama doon waariyaahe.
Dii kale gamtaasaa lagaa dhigi.
Anigu mar hore marka idinkala hadlo idinku idhi waar aqoonsi wax la dhaho idinkaa idinka doonayaa ma tiidin, yaa tiidin dee horta marka hore aqoonsi idinka doone.
Anigu waan Annagu qarankii baanu nahay dhamacda ahaa.
Qaranku muxuu ahaa? Qaranku ma kii Soomaaliya? Yaa tihiin dee horta idinkiina baa qaawanoo laba qaawan isma qaatee.
Inaad
War dhifoorow sii daa hadalka.
Inaad horta laba qaawan isma qaado kowdhe, labadeenaba aabaheen waa hadba ka Villa Soomaaliya ku jira marka marka
Haye, horta eeg. Hayaan hadlay mul yar galte inaad adigu xaggan aad u ordaysana anunbaa kaaga horeeya, xaggan aad ka ordaysana anunbaa kaaga horeeya. Halkaasaad u haysataa inaan ka maqanahay. Anu yaanahay ninisaha qabaanahay oo mahadira oo Maxamed Xiniftira oo Erer Samaala ah. Hawiyahan iyadoo haysata madaarood baad moodaysaa. Hawiye, Hawiye waa niman Erer Samaala.
Inaad horta abtirsinimada hagaajista, dirnimada aad ku cararaysaan aabayaashii soo weydiin.
Horta alismaqalla dee muurgal.
Udaa, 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 qawdhan.
Abtirsiintaada hagaajiso. Eeg, adigu taada hagaajiso, taayada annaga ha faragelin, taayada annaga.
Abtirsinimadaada saaxiib ha dafirine Sheego.
Horta eeg. Ilaahay amarkiisa badana.
Fuul isaaqnimadaada.
Taadii kula fool xumaanin, taayada annaga naqanaa.
Habar Yoonis iyo waxa siman Dhulbahante walaal,
Dee aamus
Udaa, udaa,
abtirsinimadaada fuul.
hadlaysay aamus.
qawdhanow, qawdhanow.
Eeg dee, hadalkii ma dhegeysan karaysid, ma ogtahay? Bukaan wada booga baad noqonaysaa markaaba. Waad soo boodaysaa.
Aanan dhegeysan karin kelmadda ah Isaaq dir baanan dhegeysan jirin oo wax khaldan weeye.
Annaga hanoo abti eeg adigu annaga hanoo abtirin.
Dee anaa ku saxaya walaal haddaan aabbahaa kuu warramin.
Seed noo saxdaa adigu maadana dhalay, seed noo saxi.
Heedhe, waa ninkaa Cabdirashiid miyaad siisaan hadalka? Haa, waa ninkaas, waa nin ixtiraam badane.
Annaga seebad noo sixi dee, seed noo sixi, maadana dhalay.
Anaa ku saxayo waarde, anaa ku saxayo haddaan aabbahaa kuu warramin.
Hana sixin. Taada saxo adigu, taada saxo amlaalahaaga saxo.
Dee tayadu way saxsantaho, anigu nin daaroodaan ahay.
Waa ninkaa Cabdirashiid siiya, waa ninkaa Cabdiraxmaan siiya hadalka,
Oo aan
Qawdhanow, daa,
ninkaa Cabdiraxmaan hadalka siiya, waad ka boobaysaan, waa nin ixtiraam badane.
Eeg eeg Daaroodnimadii baa la fool xumaanaysa, daaroodnimadii baa la fool xumaanaysa markaan abtirsano marka.